Ra-iisul wasaaraha Soomaaliyana xafiiskiisa waxa uu ku qaabilay safiirada dalalka Sweden iyo weliba Norway ee u fadhiya gudaha Soomaaliya. Xasan Cali Kheyre, ra-iisul wasaaraha dalka, ayaa maanta xafiiskiisa ku qaabilay danjiraha wadamada Sweden iyo Norway u jooga Soomaaliya, kuwaasoo ay ka wada hadlayeen marxalada Soomaaliya. Ra-iisul Wasaare Kheyre iyo weliba safiirada ayaa kala hadlayay xoojinta xiriirka soo jireenka ah ee kala dhexeeya Soomaaliya iyo dowladaha Sweden iyo Norway, oo ay ka caawinayaan dadaalada cafinta deymaha, dhaqaalaha iyo shaqo abuur loo sameeyo dhalinyarada. Danjiraha Sweden waa danjirayaasha dalalka Sweden iyo Norway u fadhiya Soomaaliya ayaa u sheegay ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre in dowladahooda ay ka go-an tahay in Soomaaliya ay kala shaqeeyaan qorshaha dib usoo kabashada ee lagu xusi karo tubta qaranka. Waxayna dhanka kalena ku ammaaneen safiirada dib u habeynta ballaaran ay dowladda Soomaaliya ay ka wado hanaanka dowladnimada wanaagsan, dhismaha hay-adaha dowladda iyo dhaqaalaha iyo ciidanka. Safiirada Sweden iyo Norway waa Sweden iyo Norway ayaa dalalka Norway iyo weliba Sweden ayaa kamid ah dowladaha dadaalka badan ku bixiya Soomaaliyana taageera. Waa hagaag. Sanad kadib maxaa ka hirgalay mashaariicdii madaxweyne Farmaajo oo ka dhagax dhigay deegaanada Puntland, waa deegaanada Puntland iyo Galmudug? Warbixintan waxaa ku eegaya waryaheena Rijaal Cabdi Maxamed.
Mas-uuliyiin ka tirsan maamulada Galmudug iyo Puntland ayaa Risaale u xaqiijiyay in inta badan aysan hirgelin ballanqaadyadii madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu sameeyey markii uu booqasho ku tegay deegaanada maamulada Puntland iyo Galmudug sanad ka hor. Madaxweyne Farmaajo waxa uu hal sano ka hor deegaanada Puntland iyo Galmudug ka dhagax dhigay shan waddo oo laami ah, xarunta nabadeynta iyo dib u heshiisiinta Gaalkacyo, laba xabsi oo laga dhisayay Gaalkacyo iyo Caabudwaaq, xarunta xanaaneynta agoonta ee Dhuusamareeb, laba garoon diyaaradeed oo ku kala yaala Dhuusamareeb iyo degmada Cadaado ee gobolka Galgaduud, dhismaha afar xarumood oo jaamacadda ummadda ay ku yeelanayso deegaanada Puntland iyo Galmudug, iyo mashruuca ugu weyn oo la sheegay inuu ahaa dhismaha dekeda Hobyo. Hal sano ka hor tillaabada uu qaaday madaxweyne Farmaajo waxaa aad u dhaliilay qaar ka mid a siyaasiyiinta Soomaaliyeed oo sheegay inay adag tahay in madaxweynuhu uu fuliyo ballanqaadkaasi, maadaama aysan suurtagal ahayn dhaqaalaha waddanka marka la eego 20-ka mashruuc ee madaxweynuhu uu soo dhagax dhigay oo qaarkood ay ku kacayaan balaayiin dollar. Waxaana xilligaas siyaasiyiintii sidaasi aaminsanaa ka mid ahaa Cabdulaahi Maxamed Cali Sambaloolshe, taliyihii hore ee NISA.
Ballanqaadyadii safarka ka soo dhashay haddii la fuli waayo, dadkii dowladda inay kala aamin baxaan aa suurtagal ah, sooma suurtagal waayo. Marka waxaa la rabaa dowladdu waxay qaadi karto quraansho, wax aysan qaadi karin dhabarka saaranaysa inay noqoto ma rabo. Waxay qaadi karto, xamili karto inay qaadaa u baahana. Marka dee waa in shan dekedood lasoo dhaga, dekadiiba $5 billion ku baxaysa. Haddii jidka meesha la yihahdo Hobyo ka soo baxo yimaado Gaalkacyo lasoo meeqa milyan dollar ku baxaysa, jidka kale meeqa xabsiyaa baxay. Waxaasoo dhan marka la fiiriyo, aniga concern waxaan ka qabaa ballanqaadka madaxweyne in la fuli waaye safarku waa ammaanan yahay.
Dhismaha dekeda degmada Hobyo ee gobolka Mudug ayuu dhagax dhigay 23-dii bishii January sanadkii 2018-ka. Waa mid ka mid a mashaariicda deegaanada Galmudug ee sida aadka ay dadku baahi ugu qabeen, islamarkaana ay isha ku hayeen. Madaxweyne Farmaajo xilligaas waxa uu sheegay in sida ugu dhaqsiyaha badan loo dhisi doono dekedda, waxaana uu sheegay in xukuumadda uu fari doono inay bilowdo dardargelinta iyo dhismaha mashruuca dekeda Hobyo.
Maanta waa maalin taariikhi ah, magaaladan Hobyana waa magaalo taariikhi ah. Maanta inaan halkan imaanno horta Allah mahad iska leh oo suurtageliyey inaan markhaati ka noqonno maalintan taariikhiga ah, inaan dhagax dhigno dekedda Hobyo. Safarkeenna wuxuu ahaa safar nabadeen iyo dib u heshiisiin, laakiin wuxuu isku beddelay safar horumar, safar horumar yuu isu beddelay iyo dhagaxdhigyo badan oo ay ka bilaabatay iskuullo, cisbitaallo, maxaan idhaahdaa jidad, eerboorro. Haddana waxaan taagannahay dekadiyaan taagannahay iska gedinayey wax walba oo loo baahan yahay Afrika u baahan tahayna uu soo marinkuu soo maraayey ay tahay meesha aan joogno.
Dekadii weli wax hawla kama socoto, sida uu xaqiijiyey Senator Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid oo sheegay In madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo looga fadhiyo in uu fuliyo ballanqaadkii hal sano kahor uu ka qaaday shacabka ku nool degmada Hobyo ee gobolka Mudug, oo maalinba maalinta ka dambeysa dalbanaya in la fuliyo ballanqaadkoodii.
Wixii dowladda tan federaalka in madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha baaqoodii ah halkaan dhagaxdhigii halkaan dekedii Hobyo in la dhiso, waxaan ka codsanaynaa in arrintaas laga dhabeeyo oo ay hirgasho, waa ka codsanaynaa. Waxaan sidoo kale bulshada ku baraarujinayaa sacba biyahaagaa looga rigaa. Annaga kolley anigu ilaa habeenkii anugu aan caqliyaysta waxaa la lahaa Hobyo deked baa laga dhisaya, Hobyo deked baa laga dhisaya. Waxaa la dubiga doolood indhihii dhegihiisu waxsan bay maqlaan, laakiin indhihiisu ma arkaan. Saasaa dhacday. Waxaan rajaynaynaa ballanqaadkii madaxweynaha jamhuuriyadda mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo inuu ka dhabeeyo oo maaragtay arrintii Hobyo.
Hirgelin la-aanta mashaariicda uu ballan qaaday madaxweyne Farmaajo hal sano kadib ayaa si weyn looga hadalhayaa deegaanada Galmudug iyo Puntland, waxaana tan madaxweynaha ay u keeni kartaa inuu lumiyo qaar ka mida kalsoonida shacabkiisa.
Waryahana Rijaal oo warbixintaas ku egayay sanad kadib waxaa ka hirgelay ballanqaadyadii iyo weliba ballamadii madaxweynaha Soomaaliya xilligii safarada uu ku marayay deegaanada Puntland iyo weliba Galmudug oo safar uu ku tagay sanad ka hor. Xiise dagaal ayaa ka taagan gobolka Bari, waxaana halkaasi ku dagaalamaya ciidamo daacad u ah maamul, waa ciidamo daacad u ah ururada Al-Shabaab iyo Daacish oo halkaasi ku dagaalamaya. Sidoo kale Daacish ayaa soo saartay qoraal ay ugu digeyso dadka ku nool gobolka Bari in aysan qaadan wax huba. Dagaalka u dhexeeya ciidamo daacad u ah Al-Shabaab iyo weliba kooxda Daacish ayaa ka soconaya qeybo ka mid a gobolka Bari ee maamulka Puntland. Wararka ayaa sheegaya in 24-kii saac ee ugu dambeeyay ee laba dagaal uu ka dhacay deegaano kala duwan oo dhaca xaafadaha gobolkaasi Bari, gaar ahaan xaafadda la yiraahdo Dhadaar iyo Shabaab ee gobolkaasi Bari ka wada tirsan. Dagaalka xaafadda Shabaab ka dhacay ayaa bilowday kadib markii dagaalyahano Daacish ay weerar ay ku qaadeen xubno Shabaab ah oo khudbad u jeedinaya dadka ku nool xaafadaasi oo lagu magacdaray. Dagaalkaas ayaa lagu dilay, sida dadka deegaanka ay sheegeen, hal askari ka tirsan Daacish. Sidoo kalena waxaa jirta khasaaro soo gaaray dhinaca waa labada dhinacba. Iska horimaad kale ayaa isna waxa uu ka dhacay xaafadda Dhadaar oo ay galeen xubno ka tirsan Al-Shabaab, ayna bilaabeen inay dadka deegaanka weydiiyaan haddii ay arkeen xubno Daacisha. Xiriiraha la sameynay deegaanadaas ayaa aada u xun si loo ogaado macluumaadyo intaa ka badan, waxaana jirtay khasaaro soo kala gaartay dhinacyada halkaasi ku dagaalamay, welina xiisadu ay ka taagan tahay deegaankaasi. Dhinaca kale isla Daacish ayaa soo saartay war digniin ay u jeedinayso dadka ku nool gobolkaasi Bari oo ku aadan inaysan qaadan wax hub ah, ayagoo ka baqdan qaba inay Shabaab ay taageero siiyaan. Wararka ka imaanaya isla gobolka Bari ayaa sheegaya in kooxda Daacish ee ku sugan buuraleyda Qandala ay shacabka digniin u siiyeen inaysan wax hub ah qaadan karin. Qaar ka mid a dadka deegaanka ayaa soo sheegaya in Daacish ay ku hanjabtay ama hanjabaadba ay u dirtay shacabka ku dhaqan tuulooyinka hoos yimaada degmada Qandala, islamarkaana ay ku wargeliyeen in qofkii hub lagu qabta tallaabo adag laga qaadi doono. Sidoo kale Daacish ayaa baaritaan ku bilowday gaadiidka ay leeyihiin shacabka ee rakaabka iyo weliba kuwa badeecadaha sida, waxayna weydiinayeen su-aalo badan oo rakaabka gaariga saaran oo la xiriira halkuu ka yimid, halkuu kusoo jeeday, waxa uu wado iyo macluumaadyo intaa ka badan. Daacish ayaa la sheegay inay haatan ay ka cabsi qabto in Al-Shabaab ay kusoo dhex milmaan shacabka ku nool tuulooyinka ay maamulaan ee gobolka Bari. Dagaalo isxiga ayaa Al-Shabaab iyo Daacishba marar badan waxa ay ku dhex mareen buuraleyda ee dhinaca koonfur ka xigta degmada Qandalaah ee gobolka Bari, kadib Al-Shabaab oo duulaan kusoo qaaday deegaanadaasi. Wixii macluumaadyo ah ee arrintaa kasoo kordha aad dhegeysan doontaan. Maamulka gobolka Hiiraan faahfaahin ayay ka bixiyeen duqeyn diyaaradeed oo gobolkaas ka dhacday. Axmed Tifo Xasan ayaa warkana sii dheereynaya.
Wararka inaga soo gaaraya deegaanka Baacyar oo qiyaastii 27 kilomitir dhanka koonfureed ka jirta magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa waxa ay sheegayaan in diyaarado dagaal ay duqayn ka fuliyeen deegaankaasi, sida inoo xaqiijiyey guddoomiyaha degmada Beledweyne ee gobolka Hiiraan, Maxamed Axmed Food Cadde.
Guddoomiyaha degmada Beledweyne ayaa idaacaddan Risaale ee Muqdisho waxa uu u sheegay in duqaynta ay khasaaro ka dhalatay, balse uusan xaqiijin karin inta ay la eg tahay. Waxa uu sheegay guddoomiyaha Beledweyne in ay wadaan baaritaano la xiriira sidii ay ku ogaan lahaayeen khasaaraha dhabta ah ee ka dhashay weerarkii dhanka duqaynta ah ee diyaaradaha ay fuliyeen. Guddoomiyaha degmada Beledweyne Maxamed Axmed Fowdcadde waxa uu sidoo kale idaacadda Risaale ee Muqdisho uu u sheegay in ilaa iyo hadda aysan ogeyn halka laga leeyahay diyaaradaha duqaynta ka fuliyey deegaanka Baacyar oo 27 kilomitir magaalada Beledweyne dhanka koonfureed kaga beegan.
Abaaraha mataqaanaa abaaraha 9 saac iyo bar meelahaas markay ahayd ayaa waxaa ka dhacday meel la yidhaahdo Bacyar duqeyn maarag. Marka saddex gantaala ku dhacday, marka dhimasho iyo dhaawacan waa jiraan magarat. Meesha waxaa la yihahdaa Baacyara la yihahdaa, waa meel ka jirto magaalada Beledweyne koonfur ka jirto waaye, 27 kilomitr camal ay u jirtaa Beledweyne. Waa kolley dagaalan kasoo sheegi doonaa hadda khasaaraha ka dhasho saxda ma hayno. Marka dhimasho iyo dhaawac waa jiraan. Wixii caddaynana waa kolley hadda saacadaha soo dan soo haystaan soo sheegi doonaa insha Allah haduu Ilaah yidhaah. Ma sheegi karno dawladda diyaaradaha, anagu ma sheegi karno. Meesha gantaal saddex gantaala lagu dhuftay, waana mataqaanaa diyaaradana way ka tagto. Hadda anagu kolley diyaaradaha oo wax duqeeyo kolley waa jiraan oo waa la yaqaan, way u badan yihiin. Marka haddana ma caddayn karno, ma dhihi karno dawlad hebelaa iskale diyaaradahaas, ma dhihi karno magarat. Kolley saldhigyo ay Shabaab lahaayeen waaye waxaa lala beegsaday gaadiid hal baawur u gurtay waa la sheegay. Marka hadda wax hadda kale macluumaadka baan ka hayno malaha.
Diyaaradaha aan cidna wadin ee laga leeyahay dalkaasi Maraykanka ayaa inta badan waxa ay duqaymo la beegsadaan Al-Shabaab goobaha ay kaga sugan yihiin koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya, lamana xaqiijin karo diyaaradaha dagaalka ee Baacyar duqeeyey inuu leeyahay Maraykanka iyo in kale.